Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 40aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 776 xadiiska raqamkiisu uu yahay. Xadiisu Asmaa binti Abi Bakr can Cabdillaahi mowla Asmaa binti Abi Bakr annahu kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi, yasmacu mid maqla Asmaaa, Asmuu ka maqlayay, taquulu iyadoo tidhaahda: kulamaa marat bilxajuuni, markastoo Xajuun ay soo marto. Yacni Xajuun waxa weeye waa meel, haddii Ilaahay ku ron yahay, Jabalulmucalla, buurtan Mucalla la yidhaahdo, yacni dhankeeda maqbaratu ahli Maka, oo marka ruuxa Maka gelayana dhanka bidix ka qabanaya, midka Maka ka soo baxayana dhanka midig kaga beegan. Kulamaa marat, markastoo ay soo marto, bilxajuuni waxay odhan jirtay: sala allahu calaa Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed allaha ku saliyo. Laqad nasalnaa, waanu degnay, macahu la jirkiisa, haahunaa halkan, wa naxnu yowmaidin khifaafun, annagoo maalintaa fudud oo tabar daran, qaliilun dahrunaa, gaadiidkayagu marka uu yaryahay, qaliilatun aswaadunaa, sahayda iyaduna ay yar tahay. Factamartu, waan cimraystay, ana aniga iyo wa ukhtii Caaishatu, iyo walaasha Caaisha, iyo wa Zubayru, Subayr oo markaa ninkeedii, iyo wa fulaanun wa fulaanun, iyo hebel iyo hebel. Falamaa masaxna albeyta, Kacbada markaanu dawaafnay oo aanu taabanay, axlalnaa, waanu xalaaloonay, suma ahlalnaa, waanu xidhanay, min alcashiyi, galabtii, bilxaji, xajkii baanu xiranay. Muslim wuxuu ku warinayaa 1236, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 1796. Baabu jawaasi alcumrati fii ashhuri alxaj, bilaha xajka in la cumraysto inay bannaan tahay ayuu baabu yahay. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allaahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: qadima nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa soo galay magaalada Maka, asaga iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii, lisubxi raabicatin, subxii afraad bay soo galeen bisha Dilxija, yulabuuna, iyagoo u talbiyeysanayo le labayk allaahuma labayk, bilxaji, xajkii iyagoo u talbiyeysanaya. Fa amarahum, wuxuu faray suubanuhu, nabigu wuxuu faray sala allahu caleyh wasalam, an yajcaluuha, inay ka yeeshaan camalkoodii iyo nusugii cibaadadii ay hayeen, cumratan, cumro inay u bedelaan xajkoodii, ilaa man ruux mooyaane oo macahu la jirkiisa u yahay alhadyu, ruux hadyi wada oo xoolihii uu qali lahaa wada mooyaane, dadka intoodii kale inay cumro u bedelaan buu nebigu faray sala allahu caleyhi wasalam. 1240, Muslimna wuxuu ku warinayaa 1085. Xadiisu Ibnu Cabaasin, Cabdilaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can Abi Jamrata wa Nasr ibni Cabdiraxmaan Adubaci, Nasr ibnu Cabdiraxmaan Adubaci qaala, wuxuu yihi: tamatactu, yacni mutco ayaan la imi, waa tamatucii xajki ah. Acmaasha xajku saddex qaybood inay u qaybsanto horeynu usoo tilmaanayo, tamatuc iyo qiraan iyo ifraad inay tahay. Tamatucuna wax weeye waa marka hore cumro in la xidho, kadibna cumradii laga xalaaloobo, maalinka sideedaadna acmaashii xajka la sameeyo. Fa nahaanii, waxaa iga reeba oo ii diiday, naasun, dad baa iga reebay. Fa sa'altu, waxaan weydiiyey, ibna Cabaasin, Cabdilaahi ibnu Cabaas baan weydiiyey. Fa amaranii, markaasuu i faray. Fa ra'aytu, waxaan arkay, fil manaami, hurdada dhexdeeda waxaan ku arkay oo riyo laygu tusay, kaana rajulan, iyadoo nin, yaquulu uu leeyahay, liya, aniga igu leeyahay: xajun mabruur, waa xaj lagu baarinimo sameeyey, wa cumratun mutaqabala, waa cumro la aqbalay. Fa akhbartu ibna Cabaasin, Cabdilaahi ibnu Cabaas baan uga waramay radia allaahu canhu riyadaydii iyo wixii aan ku riyooday oo wax farax geliyey ayaan uga waramay. Faqaala, wuxuu yihi: sunnata nabiyi sala allahu caleyh wasalam, tamatucu waa sunnadii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Faqaala liya, wuxuu igu yidhi: aqim cindii, agtayda ku nago oo ila joog, fa ajcala laka, aan kuu yeelo, sahman, qeyb oo min maali, xoolahayga ka mid ah. Yacnii liajli fatwadaa uu fatwooday Cabdulaahi ibnu Cabaas.
Waafaqidda ay waafaqday riyada ruuxa mu'minka uu ku riyooday ayuu xoolo ku siinaya. Qaala Shucbatu, wuxuu yidhi alraawi canhu, yacni raawiga yani ka warinaya ayaa wuxuu yidhi, Nasar ka warinaya, faqultu waxaan ku yidhi: lima, muxuu kuu siinaya xoolaha? Qaala wuxuu yidhi: liru'ya alatii ra'aytu, ru'yadii aan arkay darteed buu ii siinayey. Waxaa laga qaadanayaa marka inuu tamatucu uu bannaan yahay, bilihii xajkana ruuxu yacni hadduu hore usoo xajiyey inuu cumraysan karo, ama haddii Ilaahay ku rumeeyo isagoo aan soo xajiyin inuu intuu marka hore cumro u dhammaysto cumro xidho, kadibna maalinka sideedaad ee yowmu tarwiya xajkii uu xidho. 1240 buu ku warinaya xadiiska gadaashiisa, raqam kalena waa u sameeyo ah 198. Bukhaarina wuxuu ku warinaya 1567 raqamka. Baabu taqliidi alhadyi wa ishcaarihi cinda alixraam. Wuxuu baabu yahay hadyigii in la qoor xidho iyo wa ishcaarihi in laga dhiijiyo la calaameeyo cinda alixraami, marka xajkii la xarmanayo la xidhanayo. Waxaa hadyiga nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi ah hasha yacni iyo neefka kacbada loo wado in qoor xidh loo sameeyo, xadhig iyo kab luqunta loogu xidho, taqliid baa la yidhaahdaa. Sidoo kale halkaa kuruska inta laga dilaaciyo in laga yaro dhiijiyana ishcaar baa la yidhaahdaa iyadana, iyo wa ishcaarihi in la calaameeyo laga dhiijiyo cinda alixraami, marka uu ruuxu xajka uu xarmanayo. Xadiisu ibnu Cabaasin, Cabdilaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey can ibni Jurayjin qaal wuxuu yihi: xadisanii Cadaa, Cadaa ibni Abi Rabax baa ii warramay, can ibni Cabaasin: idaa daafa bilbeyti, beytka ruuxu markuu dawaafo, faqad xalla, wuu xalaaloobay. Faqultu waxaan idhi: min ayna, xaggee buu ka qaatay? Qaala wuxuu yidhi: hada ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas yacni waa kaas, Ibnu Cabaas baa sidaa yidhi. Qaala wuxuu yidhi: min qowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay buu ka qaatay, Alle uu yidhi subxaana wa tacaala: suma maxiluhaa, makaanu xalaalowgeedu, xoolihii hadyigee la qalayay meeshuu ku xalaaloobaya waxa weye waa ila albeyt alcatiiq, beytkii horreeyey marka la gaadho oo xoolihii la gaadhsiiyo halkaasay ku xalaaloobayaan. Wa min amri nabiyi sala allahu aleyh wasalam, iyo amarkii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, asxaabahu, asxaabtiisa uu faray, an yajcaluu inay ka an yaxiluu, inay xalaaloobaan, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta inay xalaaloobaan. Qultu waxaan idhi: inamaa kaana daalika, arrinkaas xalaalowgoodaas ay xalaaloobeen saxaabadu wuxuu ahaa bacda almucarafi, Carafo markii laga yimi buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: kaana ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu ahaa yaraahu mid arka qablu, Carafo horteed, iyo wa bacdu, Carafo ka gadaal. Carafo horteed waxaa xalaaloobi kara uun yani markaa oo dawaaf ku xalaaloobi kara ruuxa cumrada yani markaa cumraysanayay. Ama ruuxa xaj gudanaya waxa weeye Carafo horteed ma xalaaloobaye, markuu Carafo uu yani uu ka yimaado, habeenkiina wuquuful Carafa uu sameeyo, habeenkii Musdalifo uu u hoydo, salaada subax uu yani marka uu kasoo dhaqaaqo, haddii Ilaahay kuu roonyay Jamratul Kubraa uu tuurto, haddii xalqigii iyo haddii Ilaahay kuu roonyay uu sameeyo, dabxigii iyo gowricii uu sameeyo, kadibna yani Kacbada uu dawaafo, xalqigii iyo xiirashadiina uu sameeyo, tartiibka suu doono u kala horraysiin karaa, yacni markaasuu xalaaloobayaa. 1243 baa Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 4369. Baabu taqsiiri, gaabintii la gaabinayay buu baabu yahay, filcumrati, cumrada. Camalka cumrada ruuxu markuu gudanayo timaha inuu gaabsada u fadli badan. Xadiisu Mucaawiyata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qasartu, waan gaabiyey, can rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan timaha ka gaabiyey, bimishqasin, bilaawe ayaan kaga gaabiyey. Mishqas, bimishqas, mishqasku waa leeb, waa leebka yani birtiisa, leebkaa birtiisaan kaga gaabiyey. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 1726, 1246na Imaam Muslim baa ku warinaya. Marka aaladdu iyadu marba waxay u khuduucaysaa waqtiga la joogo iyo qaabka yani marka timaha loo jaro iyo waxa lagu jaro ayuunbaa la isticmaalaya. Baabu ihlaali nabiyi sala allahu aleyh wasalam wa hadyihi, nebiga xidhashadiisa iyo hadyigii uu bixiyey. Xadiisu Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qadima Caliyun, Cali baa soo galay, cala nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebigu u yimi, min alyamani, Yamanna waa ka yimi. Qaala faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: bima ahlalta, maxaad xidhatay? Camalka aad xidhatay markaad xajka aad xidhanaysay muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: bima ahalla bihi nabiyu sala allahu caleyh wasalam, Yacni waxaan xidhay wixii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu xidhay ayaan xidhay. Isagoo maqan buu yidhi, yani Ilaahay waxaan xidhay waxa Nebi Maxamed uu xidhay. Faqaala nabiyu sal alla aley wasalam, wuxuu yidhi nebigu sal alla aley wasalam: lowlaa ana maciya alhadya, haddaanay la jirkayga hadyi aanu ahayn oo aanan hadyi wadin, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa, buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka adiguna haddaad hadyi waddo xalaaloobi maysidee, acmaashaada iyo camalkaaga ixraamkaaga ku joog ilaa yacni marka laga gaadho maalinka aada xalaaloobayso. Wuxuu Muslim ku warinayaa 1250, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa afar, yani wuxuu ku warinayaa 1557 raqamka. Baabu bayaani cadadi cumari nabiyi sala allahu aleyh wasalam wa zamaanihina. Wuxuu baabu yahay cadadka iyo tiradii ay ahaayeen cumrooyinkii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu cumraystay, iyo wa zamaanihinna, iyo waqtigoodii, bilaha goortii uu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu ka cumraystay. Xadiisu Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ictamara nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu waa cumraystay, arbaca cumarin, afar cumro ayuu cumraystay, fii Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo ayay afartoodu ahaayeen, ila latii tii mooyaane ictamara uu cumraystay maca xajatihi, xajkiisa la jirkeedii, cumratahu, cumradiisii, min Alxudaybiyati, Xudaybiya yani markaa uu kasoo cumraystay Sulxul Xudaybiya markuu dhacay oo sanadkii lixaad ee hijrada, markii gaaladu ay u diideen inuu cumraysto, yani cumradii nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu cumraystay oo timihii u xiirtay, iyo wa min alcaami almuqbili, iyo sanadkii soo qaabilayo sanadkii toddobaada, wa min Aljicraanati, Jicraana meesha la yidhaahdo midii uu kasoo cumraystay, xaysu meeloo qasama uu qeybiyey khanaa'ima Xunaynin, qaniimooyinkii Xunayn markuu qeybiyey, Jicraana meesha la yidhahdo kasoo cumraystay. Waa meel ilaa sideed, yani markaa Jicraana waxay ahayd iyadana marka uu cumraysanayay sanadkii sideedaad bay ahayd, sanadkii sideedaad ayay ahayd. Wa hiya alcumra athaalisa, waana cumradii saddexaad. Wa cumratun, iyo cumro, maca xajatihi, xajkiisii nebigu sala allahu caleyh wasalam uu la cumraystay la jirkeeda, 1253 baa Imaamu Muslim uu ku warinaya fii saxiixihi. Bukhaari wuxuu ku warinayaa baabun kam ictamara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, 1775. Xadiisu Sayd ibni Arqamin qiila lahu, waxaa loo yidhi: kam Qasa nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu imisuu duulay, min qaswatin, duulaan? Qaala, wuxuu yidhi: 19, 19 duulaan buu nebigu duulay. Qiila, waxaa lagu yidhi: kam qasawta, imisaad la duushay, anta adigu, macahu, la jirkiisa? Qaala, wuxuu yidhi: 17, 17 baan la duulay. Qiila, waxaa la yidhi: fa ayuhum, koodeeba, kaanat awala, midoodeeba xagga duulaanka, xagga zamanka iyo waqtiga marka laga fiiriyo midoodeebaa ugu horeysay? Qaala, wuxuu yidhi: Alcusayra aw alcushayr, duulaankii Cusayra la odhan jiray ama Cushayr la odhan jiray ayaa ugu horeeyey duulaan uu nebigu galo salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa makaan yani marka haddii Ilaahay kuu ron yahay Qurayshi nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi yani marka ay ku hor istaageen. Wuxuu xadiiska marka Muslim ku warinayaa 1254, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu qaswati alcushayra aw alcusayra, 3499. Xadiisu Sayd ibni Arqamin radia allahu canhu ana nabiya sal alla aley wasalam qasaa, waa duulay, 19 qaswatan, 19 duulaan buu duulay nebigu. Wa annahu xaja, waa xajiyey, bacdamaa haajara, markuu hijrooday kabacdi, xajatan waaxidatan, xaj keliya ayuu xajiyey. Lam yaxuja bacdaha, xajkaa ka gadaal maanu xajiyin, xajata alwadaaci, xajkii sagootinta ayuu xajiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Bukhaari baa warinaya yani fii saxiixi, Muslimna 1253. Wax calaaqa ah lama leh yani haddii Ilaahay kuu ronya labadan xadiis baabka uu sameeyey, maxaa yeelay duulaanadii nebigay ka sheekaynayaan, annaguna waxaan ku jirnay baabu bayaani cadadi cumari nabiy sal allahu aleyh wasalam, cumrooyinkii nebiga iyo cadadkooda iyo tiradoodu yani wixii ay ahayd. Marka musanifku inuu kitaabuljihaad iyo meelaha ku keeno ayaa fiicnaan lahayd. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar wa Caaisha can Mujaahidin qaala, wuxuu yihi: dakhaltu ana, aniga iyo wa Curwatu bnu Zubayr baa u galnay, almasjida, masaajidka ayaanu galnay. Faidaa Cabdullaahi ibni Cumar, waaba iyadoo Cabdullaahi ibni Cumar uu ku sugan yahay masaajidka, jaalisun, xaaluu fadhiyo, ilaa xujrati Caaisha, Caaisha qolkeeda yacni agtiisa xaaluu fadhiyo.
Waidaa waaba iyadoo naasun dadii yusalluuna ay tukanayaan fi lmasjidi, masaajidka ay ku tukanayaan, salaata duxaa, salaadii duxada ay ku tukanayaan. Qaala wuxuu yidhi: fasa'alnaahu, waanu weydiinay, Cabdullaahi bni Cumar baanu weydiinay, can salaatihim, salaadooda. Faqaala wuxuu yidhi: bidcatun, waa bidco. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi: kam ictamara rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, imisuu cumraystay nebigu? Qaala wuxuu yidhi: arbacan, afar. Ixdaahunna midood fii rajabin, bisha Rajab dhexdeeday ahayd. Fakarihnaa, waxaanu necbaysanay, an narudda calayhi, hadalka inaanu ku celinno Cabdullaahi bni Cumar baanu necbaysanay. Qaala wuxuu yidhi: wa samicnaa, waxaanu maqalnay, istinaana Caaishata umi lmu'miniin, Caaisha oo hooyadii mu'miniinta cadayashadeedii baanu maqalnay xagga qolka iyo yani marka filxujrati, qolka dhexdiisa. Faqaala Curwatu wuxuu yidhi: yaa ummaah, yaa umma almu'miniin, hooyadayay, hooyadii mu'miniintahay, alaa tasmaciina, miyaadan maqlayn, maa yaquulu Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay miyaadan maqlayn? Qaalat waxay tidhi: maa yaquulu, muxuu leeyahay? Qaala wuxuu yihi: yaquulu, wuxuu leeyahay, ina rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam ictamara, wuu cumraystay, arbaca cumaraatin, afar cumruu cumraystay, oo ixdaahunna midood fii rajabin, bisha Rajab dhexdeeda ay ahayd. Qaalat waxay tidhi: yarxamu allah. Fiiri marka aadaabta iyo sida laysu naqdinayo, qiimaha ay leedahay. Yarxamu allaahu abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan Allah u naxariisto. Mactamara, maanu cumraysan, cumratan, cumro nebigu, ilaa wahuwa shaahiduhu, ilaa goobjoog buu ahaa. Wamactamara, maanu cumraysan, fii rajabin qadu, bisha Rajab la yidhaahdana weligii maanu cumraysan nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Abuu Cabdiraxmaan oo Cabdilaahi bni Cumarna nebiga wuu la socday, laakiin wuu hilmaamay. Meesha uu Cabdulaahi bni Cumar uu leeyahay dadkii salaada yacni duxada tukanayay waa bidco, salaada duxadoo la tukadaa bidco maaha, laakiin qaabka ay u tukadeen, camalku isagoo bannaan baa qaabka loo sameeyey oo markaa bidca ay geli kartaa. Qaab jamaaci ay u tukadeen, qaabka jamaacigaa buu diidanaa. Yacni salaada duxadana hadyiga nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa si furaada oo keli keliya in qof waliba u tukado. 1255 baa Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina 1776. Baabu fadli alcumrati fii Ramadaan, Ramadaan oo la cumraysto fadliga ay leedahay. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi liimraatin, haweeney oo min al ansaari, Ansaar ka mid ah: maa manacaki, maxaa kaa manciyo gabadh yahay kuu diiday, an taxujiina, inaad xajido, macanaa, la jirkayaga? Qaalad waxay tihi: kaana lanaa, waxaa noo sugnaaday, naadixun, yacni awr. Naadixa waxaa la yidhaha awrka beerta lagu waraabiyo. Farakibahu, waxaa fuuloo gaadiidsaday, Abuu fulaanin iyo wabnuhu, hebel iyo wiilkiisa xajka la aaday, yacni lisawjiha, ninkeedii, iyo wabniha, wiilkeedii. Wa taraka, wuxuu nooga tegay, naadixan, awr aanu beerta ku waraabsanno ayuu nooga tegay, kaasoo nandaxu calayhi, beerta aanu ku waraabsanayno. Qaala wuxuu yihi: fa idaa kaana ramadaanu, Ramadaan markuu ahaado, ictamirii fiihi, cumrayso buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa ina cumratan fii Ramadaan, cumro Ramadaan la cumraystaa, yacni xajatan, xaj bay u dhigan tahay, aw naxwan mima qaala, ama wixii uu yidhi wax la mida weeye nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Riwaayo kale waxay tiraahdaa, yacni cumratun fii Ramadaan ka xajatin ilaya. Marka xajkii waajibka ahaa kaa ridi mayse, sawaab iyo ajarka ayay kala mid tahay. 1256 baa Imaam Muslim uu ku warinayaa, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu cumratun fii Ramadaan. Baabu istixbaabi dukhuuli Makata, Maka gelitaankeeda in la sunneeyey buu baab u yahay, min asaniyati alculyaa, karinta koraysa in laga galo, iyo walkhuruuji minhaa, bixitaanka marka laga baxayo, iyo walkhuruuji, in laga baxo, minhaa, Maka xaggeeda, min asaniyati sufla, karinta hoose in laga baxo, iyo wa dukhuuli beladihi, beledkiisa gelitaankiisa uu ka gelayo markuu noqonayo, min dariiqin, dariiqoo khayra latii, kii aan ahayn, kharaja minhaa, uu ka baxay. Haddamaba suuroobayso dee diyaarad baa ku wada marka, yacni waabuu dadkii lugeynayay safarka iyo socotada ahaa. Xadiisu Ibnu Cumar ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam kaana wuxaa yakhruju, yacni midkii ka baxa, min dariiqi shajarati buu ka bixi jiray, wayadkhulu, wuu kasoo geli jiray, min dariiqi almucaras, dariiq almucaras buu kasoo geli jiray. Dariiqu shajara yani waxa weeye masjidka Dilxulayfa xaggiisa. Dariiqulmucarasna waa meeshan qofka musaafirka ay uu degi jiray, Yacni markuu Maka uu ka baxayo habeenkii uu degi jiray. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1252 ayuu ku warinayaa, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 1533. Baabu khuruuji nabiy sal allahu aleyh wasalam calaa dariiqi shajara. Xadiisu Ibnu Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yadkhulu midkii ka gala min asaniyati alculyaa, karinta labada buurood meesha u dhaxaysa baa karin la yidhaahdaa, yacni karinta kore ayuu ka bixi jiray, ayuu kasoo geli jiray. Wayakhruju, wuxuuna ka bixi jiray nebigu min asaniyati sufla, karinta hoosena yani waa kasoo bixi jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu Maka ka baxayo. Markuu gelayana saniyat lculyaa buu ka gelayay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Muslim wuxuu ku warinayaa 1257, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 1575. Baabu min ayna yadkhulu Maka, xagee buu Maka ka gelayaa baabkaasuu ku warinaya. Xadiisu Caaisha radia allahu canha ana nabiy sal allahu aleyh wasalam lamaa jaaa ilaa Makata, Maka markuu yimi, dakhala wuxuu ka galay oo kasoo galay min aclaaha, xaggeeda kore, wa kharaja wuxuu ka baxay min asfaliha, xaggeeda hoosena wuu ka baxay. Muslim baa warinaya 1258, Bukhaarina 1576. Baabun min ayna yakhruju min Maka. Xadiisu Caaisha radia allahu canha ana nabiy sal allahu aleyh wasalam dakhala caama alfatxi, sanadkii furitaanka wuxuu kasoo galay nebigu min Kadaa, Kadaa meesha la yidhaahdo, wa kharaja min Kudaa, Kudana waa ka baxay, min aclaa Maka. Ta hore waa Kadaa, ta dambena waa Kuda. Kuda min aclaa Maka, min aclaa Maka oo Maka xaggeeda kore ah. Imaam Muslim baa warinaya xadiiska 1258 raqamkaa gadaashii, raqam kalena wuu u sameeyo 225. Bukhaari wuxuu ku warinayaa 1579 raqamkaabuu ku warinayaa. Baabu istixbaabi almabiiti, baryadii buu baabu yahay in la suneeyey in lagu baryo oo habeenkii waagu kuugu baryo bidii Duwan meesha la yidhaahdo, cinda iraadati dukhuuli Makata, Maka markuu doono inuu galo, iyo waliqtisaali inuu u qubaysto lidukhuuliha, Maka gelitaankeeda, iyo wa dukhuuliha inuu galo nahaaran, maalin inuu galo. Xadiisu Ibni Cumar radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: baata nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ku baryey oo habeenkii waagu ugu baryay bidii Duwan meesha la yidhaahdo, xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay. Suma dakhala Makata, Maka ayuu galay. Wa kaana Ibnu Cumar, Cabdilaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcaluhu mid sameeya sidaas buu ahaa. 1259 xadiiska gadaashiisa ayaa Imaamu Muslim uu ku wariyey. Bukhaarina baabu dukhuuli Makata nahaaran aw leylan 1574. Xadiisu Ibnu Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar waxaa laga wariyay ana nabiya sal alla aley wasalam kaana wuxuu ahaa yansilu bidii Tuwan mid dega, yansilu wuxuu degayay bidii Tuwan meesha la yidhaaho, wayabiitu wuu baryayay xataa yusbixa, ilaa uu waa beristo. Yusalli subxa, salaada subax buu tukanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xiina yaqdamu Makata, Maka markuu galo. Wa musallaa rasuulillahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay meeshuu ku tukanayay daalika arrinkaas yacni wuxuu ahayd calaa akamatin khaliida, yacni taag adag gadaashii meel yaroo kur ah ama buur yaroo taag ah ayuu ku tukanaya, oo laysa fi lmasjidi, masaajidka aan ahayn, alladii kaasoo buniya laga dhisay sama halkaas. Waa waqti dambe Cabdillahi bni Cumar uu sheegaya. Walaakin asfala min dalika, meeshaa meel ka hooseysa, calaa akamatin taag yacni markaa dushii ah, khaliidatin oo adag, meeshaa agteeda ayuu ku tukanayay. Imaam Muslim baa warinaya 1255, Bukhaarina 484 raqamkaabuu ku warinaya. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar ana nabiy sal alla aley wasalam istaqbala, wuxuu qaabilay, wuxuu ka horjeestay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh furdatay iljabali, yacni buurta labadeeda karin, yacni meesha u dhaxaysa ayuu ka horjeestay, alladii kaasoo beynahu wa beyna aljabali atawiil, kaasoo furjadaas meesha bannaan oo isaga iyo buurta dheer u dhaxaysa, buurtaasoo naxwa alkacbati, xagga Kacbada ahaatay, Kacbada dhankeeda xigta. Fa jacala almasjida, masjidka wuxuu ka yeelaya, alladii kaasoo buniya sama halkaa laga dhisay, yasaara almasjidi, masjidka bidixiisa, bidarafi alakamati, yacni taagga buurta yaree taagan dacalkeeda iyo darafteeda. Wa musalla nabiyi sal alla aley wasalam, nebiga meeshuu ku tukadayna, yacni asfala minhu waa ka hooseysay, cala alakamati asawdaa, buurta yar ama taagga yar ee madow. Tadacu waad ka tegaysaa buu yidhi, min alakamati taagga waxaad dhaafaysaa.
10 adrucin, 10 dhudhun, aw naxwaha, ama wax la mid a. Suma tusallii, waa tukanaysaa, mustaqbila alfurdatayni, yacni labada furjadood, labada yacni meelood ee labada buurtu ay ka bannaan tahay, yacni meesha ku beeganaya, min aljabali, buurta, alladii kaasoo beynaka wa bayna alkacba, adiga iyo kacbada idin dhexeeyo, jihada kacbada xiga. Meelahan marka wax aasaara iyo wax raadoo ka muuqda iyo wax macaalim iyo astaamo hadda lagu garanaya yacni marka ma jirto. 1260, cilmi ahaan inaad isaga ogaato mooye, ayaa Imaam Muslim ku warinaya. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 492, baabu lmasaajidi alatii calaa darafi almadiina waalmawaatici alatii sallaa fiiha nabiyu sal allahu aleyh wasalam, meeshaasuu ku warinaya. Baabu istixbaabi ramali, ruculihii in la suneeyey ruuxu inuu gucleeyo, fi dawaafi waalcumrati, dawaafkii iyo cumradii, wa fi dawaafi alawali, iyo dawaafka hore, fi lxaji, xajka ka mid a. Xadiisu Ibni Cumar radia allahu canhu ana nabiya sal alla aley wasalam kaana, wuxuu ahaa nebigu, idaa daafa bilbeyti, beytka markuu dawaafo, dawaafa alawali, dawaafka hore markuu dawaafo, yakhubu, wuu ruclaynayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yakhubu ee yarmalu. Salaasata adwaafin, saddex dawaaf buu nebigu ruclaynayay. Wayamshi, wuu soconayey, arbacatan, afarna wuu soconayey. Wa annahu kaana, wuxuu nebigu, yascaa, mid socda, badna almasiili, waadiga iyo toga yani dhexdiisa meesha biyo mareenka ah, meeshaa wuu soconayay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Idaa daafa, markuu socdo dawaafo, bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdeeda, Safa iyo Marwo dhexdeeda meesha biyo mareenkaana waa la soconayaa. Meeshii Haajira ay orodayna yacni waa la ordayaayo, haddii orodka uu kuu suuroobo. Hadda way calaamadiyeenoo afar laambadood oo cagaar ah. Marka labada laambadood ee cagaarka ah baad orodka ka bilaabi. Labada laambadood ee cagaarka ah markaad gaadhina orodka waad joojin, wixii ka dambeeya ayaad markaa waad soconaysaa. 1261 xadiiskaa gadaashiisa ku tilmaamay Muslim, wuxuu Bukhaarina ku warinayaa 1616, baabu man daafa bilbeyti idaa qadima Maka qabla an yarjica ilaa beytihi. Xadiisu Ibnu Cabaasin, Cabdilaahi Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qadima rasuululahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay wa asxaabuh. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintii waxay yidhahdeen nebiga iyo asxaabtiisu markay soo galeen: innahu, arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay, yaqdamu calaykum, waxaa idiin soo gelaya, yacni dad baa idiin soo gelaya, walxaal qad wahanathum, ay cuslaysay, yacni qad wahanahum, uu daciifiyey dheh, yacni xumaa Yasriba, qandhadii Yasrib ay daciifisay. Waxay leeyihiin mushrikiintii baa marka isguubaabinaya, waxay leeyihiin: innahu, arrinka iyo shanigu wuxuu yahay, yaqdamu calaykum, waxaa idiin soo gelaya, dad baa idiin soo geli doonaa, walxaal qad wahanahum, yani uu daciifiyey, yacni xumaa Yasriba, reer Yasrib, Madiino xumadeedii iyo qandhadeedii ay daciifisay. Fa amarahum nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu faray, an yarmuluu, inay rucleeyaan, al ashwaad athalaatha, yacni wareegyada saddexda ah, waa meeshii gaaladu ay soo taagnaayeen meesha ku beegnayd. Wa an yamshuu, inay socdaan, maa beyna ruknayni, labada rugni inta udhexayso dhanka kale. Marka gaaladii dhanka kale haddii Ilaahay kuu ron yahay laga wareega aanay arkayn ee kacbadu kaga beegan tahay, inay socdaan, markay la soo wareegayaan inay orodka bilaabaan. Walam yamnachu, uma diida nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, an ya'murahum, inuu faro, an yarmuluu, inay gucleeyaan, al ashwaada, wareegyada, kullahaa, dhammaantood, ila alibqaa'a, tudhid uu tudhayo, calayhim, dushooda mooyaane. Muslim baa warinaya, 1264 buu ku warinaya, yani biikhtilaafi alalfaad, lafdiyadu iyadoo xoogaa kale yaro duwan. Bukhaarina 1600 buu ku warinayaa iyo labo. Xadiisu Ibnu Cabaasin qaal wuxuu yihi: inamaa sacaa rasuululahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuu saciyey, bilbeyti, beytka ayuu dawaafay, wa bayna Asafa waalmarwa, liyuriya almushrikiina, mushrikiinta si uu u tusiyo, quwatahu, quwadiisa si uu tusiyo. Qofka muslimka ah inuu qof daciifa noqdo lama baahnee, waa qof majaalaadka nololeed oo dhan ka qaybgeli kara, islamarkaana dacwadiisa iyo astaantiisa iyo fariintiisa iyo risaaladiisa iyo mabaadida uu xambaarsan yahay difaaci kara oo qiimo leh inuu noqdaa loo baahan yahay. Waxa uu ku warinayaa yani Muslim 1266 raqamkaa buu ku warinaya, biatwala minha, isagoo intaa ka dheer. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu maa jaa fi sacyi bayna Asafa waalmarwa, 1649 raqamka ayuu ku warinayaa. Baabu istixbaabi istilaami ruknayni alyamaaniyeyni fi dawaafi duuna ruknayni alaakhirayn.
Wuxuu baabu yahay inay sunno tahay istixbaabi inay sunno tahay istilaami ruknayni alyamaaniyeyn, labada rugni ee yamaaniga ah dhanka yani markaa xiga, muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa Kacbada dhankeeda ee Jabal Quqaan la odhan jiray dhankeeda yani xiga, adiga Xajarul Aswadkuun baa loo jeedaaye, inuu haddii Ilaahay kuu roon inuu salaamo fi dawaafi, dawaafka dhexdiisa, yani markaa haddii Ilaahay kuu roon, duuna ruknayni alaakhirayn, laakiin labada rukniga kale shaamiyeenka ayaga ma salaamayo. Xadiisu Ibnu Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: maa taraktu, kamaanan tegin, istilaama haadayni ruknayni, labadan rugni salaamidooda, fii shidatin walaa rakhaa, yacni zaxmo iyo cidhiidh ha jiro ama barwaaqo iyo meel waqti furan oo markaa aan culays aanu jirin ha ahaatee, mundu waqtigii laga bilaabo ra'aytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi aan arkay, yastalimuhumaa, isagoo salaamaya labadaa rugni. Oo Cabdullahi bni Cumar waxaa lagu yaqaanay oo dhaqankiisu uu ahaa kudayasho iyo iqtidaa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, aad inuu ugu daydo ayaa dhaqankiisu ahaa. Bukhaari baa fii Muslim wuxuu ku warinaya 1267 ayuu ku warinaya, Bukhaarina 1606 buu ku warinaya. Xadiisu Ibni Cabaasin, Cabdillaahi ibni Cabaas waxaa laga wariyay can Abi Shacsaa annahu qaala wuxuu yihi: waman yattaqi, yacni yaa iska ilaalinaya, shay-an shay oo min albeyti, beytka ka mid a. Wa kaana Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yastalimu alarkaan, rukniyada oo dhan, arkaanta tiirarka Kacbada oo dhan wuu salaamayay. Faqaala lahu Ibnu Cabaasin baa wuxuu ku yidhi: innahu laa yustalamu haadaani ruknaani, labadan rugniye shaamiyaanka ah yacni marka lama salaamayee, labada rugni ee ruknulyamaaniyiinka ayaa la salaamayaa. Markaasaa Mucaawiya wuxuu ku yidhi: walaysa, yani maaha ruknan min albeyti mahjuuran, shay beytka ka mid oo laga haajirayaa ma jiro. Markaasaa Cabdullaahi bnu Cabaas baa sawaabka iyo sida toosan ka hayayo, wuxuu yidhi: walakum fii rasuulillaahi uswatun xasan. Markaasuu sheego yidhi: inahu laa yastalimu haadaani ruknaani, labadan rugni maanu salaami jirin nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Qisada Mucaawiya Bukhaari baa markaa isa wariya, 1269 ayuu Muslim ku warinayaa, Bukhaarina 1608 raqamkaabuu ku warinaya. Baabu istixbaabi taqbiili alxajari alaswadi fi dawaafi, wuxuu baabu yahay xajarul aswadka in la dhunkado inay sunno tahay dawaafka dhexdiisa. Haddayba dee kuu suurta gasho inaad taabataanba kuu suurtagelin, inaad dhunkatana way adag tahay. Xadiisu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu waxaa laga wariyey annahu jaaa, wuu yimi Cumar, ila alxajari alaswadi, xajarul aswadku u yimi, faqabalahu, waa dhunkaday. Faqaala wuxuu yihi: innii aclamu, waxaan ogahay, annaka xajarun, dhagax inaad tahay, laa taduru, aadan waxba dhibayn oo waxba aadan yeeli karin, walaa tanfacu, waxna aadan tarayn, walowlaa, haddii lalaya, annii ra'aytu nabiya sal allahu aleyh wasalam yuqabiluk maa qabaltuka, haddii lalayahay haddaanay jirin Nebi Maxamed inuu ku dhunkaday, aniguna kuma dhunkadeen, laakiin waxaan kuu dhunkanayaa kudayasho, ka dhimbiil qaadasho aan ka dhimbiil qaadanayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. 1270 baa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 1597. Baabu maa dukira fi lxajari alaswad baabkaasuu ku warinaya. Baabu jawaasi dawaafi, dawaafkii inuu bannaan yahay buu baabu yahay, calaa baciirin wa kayrihi, neef geela iyo keyrkii in lagu dawaafo, waistilaami alxajari, dhagixii xajarul aswadkii in lagu salaamo, bimixjanin, bakoorad ama ul, iyo wanaxwihi, wixii la mida, liraakibi, midkii gaadiidka saarnaa, yacni marka uu ku salaamo. Xadiisu Ibnu Cabaasin, Cabdulaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: daafa nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa dawaafay, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta, calaa baciirin, neef geela ayuu ku dawaafay, yastalimu rukna, rukniga isagoo salaamaya, Kacbada ku salaamaya, bimixjanin. Mixjanka waxaa la yidhahdaa bakoorad, waa ul yani afka hore laga laabay, marka bakooradaasunbaa ugu dhow. Yani bimixjanin, bakoorad isagoo ku salaamaya. Imaam Muslim wuxuu ku warinayaa 1274, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu istilaami rukni bilmixjani 1607. Xadiisu Umu Salama qaalad waxay tiri: shakowtu ilaa rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan u soo ashkatooday, waxaan uga soo sheegtay annii ashtaki, inaan xanuunsanayo, anugu inaan jiranahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: duufii, dawaaf, min waraa'i innaasi, dadka gadaashooda ka dawaaf, Wa anti raakibatun, adigoo gaadiid fuushan. Faduftu, waan dawaafay, wa rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahina, yusalli, uu tukanayo, ilaa janbi lbeyti, beytka dhinaciisa uu ku tukanayo, yaqra'u, xaaluu akhrinayo, waduur wa kitaabin masduur fii raqin manshuur, suuradaasuu akhrinayay. Imaam Muslim baa warinaya 1276. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu idkhaali lbaciiri fi lmasjidi lilcila, wuxuu ku warinayaa 464. Bukhaari Muslimna wuxuu ku warinaya 1276. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazakum allahu khayran.